Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shirar gaargaara la yeeshay madaxda wadamada Ciraaq, Sweden iyo Talyaaniga oo safar shaqo ku jooga dalka Masar. Waryaheena Safiye Cismaan ayaa warbixintan inoo eegeyso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Midowga Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir la yeeshay madaxweynaha dalka Ciraaq, ra-iisul wasaaraha dalka Sweden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Madaxweynaha iyo dhigiisa dalka Ciraaq ayaa kulankoodii ku lafaguray xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii deeqo waxbarasho looga suurtagelin lahaa ardayda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Ciraaq kala hadlay cafinta deynta ay dowladda Ciraaq ku leedahay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa ka wada hadlay adkeynta iyo xiriirka iskaashiga labada dal iyo sidii Sweden ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd dhisidda iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Madaxweyne Farmaajo oo shir la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa kala hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada wadan, isagoo oo dowladda Talyaaniga ka codsaday inay door weyn ka qaadato dibdhiska ciidamada qalabka sida, tayeynta waxbarasho iyo hirgelinta dugsiyo farsamo. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha oo ka warbixinaya madaxda uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo waxyaabaha uu kala hadlay.
Shirkii koowaad ee ugu horreeyey ee dalalka Yurub iyo Carabta dhex mara waxa uu bilowday saaka si rasmi ah. Waxaa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah. Soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay. Wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aada loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dibudhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra-iisul wasaaraha Sweden iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhoweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda dowladda ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.